Fariinta halkan aan marinayaa guud ahaan qarankeenna oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu halkan fariinta u faraynaa waxa weeye in haweenka xil la iska saaro sidii ay uga mid noqon lahaayeen golayaasha qaranka, doorashooyinka soo socdana matalaadaba ay u heli lahaayeen haweenku. Dhaqankana waxaa si inay xil iska saaraan inaanay haweenka kartida leh aanay ku doorsanin ragga, oo doorkan doorashooyinka inagu soo socda si dhaba haweenka loo taageero. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno xafladdan shaacinta musharax Faysa Maxamed Faliidh. Sidaynu la soconno, Faysa waxa weeyaan waa haweeney karti leh oo aynu odhan karno waxay ku suntan tahay haweenka ama ay tahay tilmaan ka tirsan haweenka xisbiga Kulmiye. Waa ku faraxnay, waana soo dhawaynaynaa, si guudna waa u garab taagannahay haddii aanu nahay hoggaankii iyo fulintii iyo bahweyntii reer Kulmiye. Haddaynu nahay, musharaxnimada Fayse Maxamed Faliidh waa soo dhawaynaynaa, waananu ku faraxnay. Waxaanan aaminsanahay haweenka sida Fayse oo kale ah ee kartida leh, ee maxaan ku dhahdaa, ee fariidnimada leh inay yihiin mudan yihiin in la doorto, oo ay runtii ka turjumayaan baahiyaha deegaanada ay ka soo jeedaan, inay doorkan codkooda siiyaan oo ay iskugu tagaan sidii ay Faysa u soo bixi lahayd oo nagala mid noqon lahayd musharaxiinta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, xisbiga Kulmiye waxa uu mar walba u taagan yahay sidii haweenka Somaliland ay u noqon lahaayeen kuwo hela matalaad dhaba. Haweenka Somaliland waxay u baahan yihiin matalaad dhaba, matalaadooduna waa inay dhiirigeliyaan, doortaan, la shaqeeyaan haween oo ay u fadhiistaan golayaasha kala duwan ee qarankeenu leeyahay. Sidaa laajigeed, xisbigan Kulmiye bilow ilaa dhammaad waxa uu mar walba isagu uu daba socday, uu bilow iyo dhammaad waxaan ku yidhi ka shaqaynayaa hindisaha ah in haweenku ay helaan matalaad dhaba. Isagaa lahaa hindisayaashii koowaad ee ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Maantana waxaanu diyaar u nahay, haddii ay haweenka kooto ku helayaan iyo haddii tartan wax lagu siinayaba, hindise kasta oo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ku helayaan diyaar baanu la nahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye. Fariinta halkan aan marinayaa guud ahaan qarankeenna oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu halkan fariinta u faraynaa waxa weeye in haweenka xil la iska saaro sidii ay uga mid noqon lahaayeen golayaasha qaranka, doorashooyinka soo socdana matalaadaba ay u heli lahaayeen haweenku. Dhaqankana waxaa si gaara carabka ugu adkaynaya, maadaama ay iyagu leeyihiin kala saarista reeraha gudaha marka la eego, inay xil iska saaraan inaanay haweenka kartida leh aanay ku doorsanin ragga, oo doorkan doorashooyinka inagu soo socda si dhaba haweenka loo taageero. Waxaan soo jeedinayaa haweenka in dhaqaale lagu taageero, in cod lagu taageero, inay iyagu istaageeraan, ururada iyo ururada bulshada dhammaan, in haweenka sidii ay usoo bixi lahaayeen la taageero. Waan rajaynaynaa haweenka ka sharxaan iminka ilaa hadda golayaasha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka u sharxani aad bay u fara badan yihiin. Iyagana waxaan usoo jeedinaynaa haweenka laftoodu inay si dhaba u wada fadhiistaan, inta maxaan ku dhahdaa diyaarka ah ay ka go'an tahay inay soo saaraan, oo ayaga laftoodu ay ka fogaadaan isbarbaryaaca, waayo reeraha qaar baan isku raacin cid. Marka in la isbarbaryaaco waxaa ka fiican in haween taya leh oo tiro leh oo u matala golayaasha in la soo saaro. Doorashadii sidaynu la soconno waa la muddeeyey, 10 bilood baa commission ku qabtay. Waxaynu rajaynaynaa xisbiyaduna waa ku taageereen, waayo farsamo ahaan waa xilliga doorashada lagu qaban karay bay inoo sheegeen. Dhowr bilood, 4 bilood meelahaas markaad ugu darto, adugu ilaa sanad iyo 2 bilood meelaha way noqonaysaa. Guurtidana waxaynu ka rajaynaynaa waktigaa commissionka iyo axsaabta qaranka iyo bulshadu isku raacday inaanay waxba ku darin, oo ay xilligaasun ayaguna qalinka ugu duugaan si ay inugu qabsoonto doorashadu. Dowladduna ha ka shaqayso arrintaasi, garabka ha isku qabsanno. Insha Allahu tacaala waxaynu filaynaa doorasho nabdoon inay noo dhacdo, haweenkuna ay ku leeyihiin Lion's share ama qayb libaax.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.